Maanta oo bishu tahay 11, maalin Sabti ah, waxaanu maxayday joognaa komishinkii doorashooyinka qaranka xaruntiisii, waananu ku dhannahay. Saddexdii murashaxna waynala joogaan, Faysal iyo Muuse iyo Cabdiraxmaanba waanu isgarab taagannahay. Waxaanu doonaynaa inaanu dirno fariintii ugu dambaysay ee doorashada ka horreysay. Annakoo dhan haddaanu nahay komishinkii doorashooyinka qaranka oo hagayay doorashadan, soo hagay ama soo daadihiyeyna diiwaangelintii casriga ahayd ee inoo qabsantay iyo kaadh qaybintiiba, maanta waynu taagannahay goobtii laga maamulayey doorashada. Waxaanu maxayde fariin u diraynaa dhammaan muwaadiniinta Somaliland ee codaynaya, inta kaadhka haysata ee codaynaysa ayaannu fariin u diraynaa, annagoo gamca is haysanna oo wada jirna, annagoo ujeeddadayadu tahay hal meel iyo hal mid oo ah codeeya. Ha loo soo dareero maalinta doorashada codayntii. Codbixiye kasta oo kaadhkiisii haystaa ha diyaarsado, kaadhkii ha la diyaariyo. Maalinta Isniinta waa in waxay furmaysaa 7da subaxnimo. Habeenkii inaad u soo dheelmataan, u seexataan, aad xaqiinna dastuuriga ah muujisaan. Waxaanu idinku boorinaynaa, muwaadin, xaq dastuuriyaad u leedahay inaad doorato madaxweynihii mustaqbalka ee waddankan xukumi lahaa 5ta sannadood ee soo socota. Saddexdaa xubnood ee berber taagan midkood buu noqonayaa. Kursigu laba maaha, waa hal kursi. Waynu u hambalyaynaynaa, waynu ku boorinaynaa. Labada xubnood ee kalena waxaanu ka codsanaynaa inay u hambalyeeyaan xubinta soo baxda, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaanu doonaynaa in safafka si nidaama loo galo, in gamcaa la isqabsado, in ololihii aynu ka soo baxnay 21ka cisho ahaa dhinac layska dhigo. Waa xaq buu ahaa dastuuriya isaguna oo la siiyey inuu xisbi kastaa 7 cisho ugu yaraan uu soo bandhigo wuxuu ku kasbanayo codbixiyaasha. Taasi way inoo dhammaatay. Maanta waa qarankii baa la taagan yahay, waa dastuurkii qaranka oo dastuuriyanaynu gelaynaa, qarankaynu u hiilinaynaa. Doorashada waxa le qaranka Somaliland. Waxaannu idinka codsanaynaa dadweynaha, khaas ahaan cod qolada qaadatay kaadhka, inay u diyaargaroobaan inay codkoodii bixiyaan codbixiyaashu. Kuwa aan qaadan kaadhka ee aan nasiib u helin ama ka seexday, waxaannu ka codsanaynaa inay ku ekaadaan guryahooda oo aanay safafka aanay iman oo aanay ka buuxin safafka ama ka mashquulin. Waxaannu kaloo halkan uga faa'iidaysanaynaa in safka uu jiro ciidan aan ugu tala galnay oo booliis oo ilaalinaya nabadgelyada oo goob kasta joogaya. Waxaa intaa dheer shaqaale komishinku leeyahay oo iyaguna safhagayaala oo safka idiin nidaamin doona. Waa fadlan dadkaa tixgeliya oo meeshay idin yidhahdaan istaaga istaaga oo la shaqeeya. Kaadhka codbixinta xaggiisa dambe markaad rogtaan, waxaa ku yaalla dusha sare goobta aad ka codaynayso ee liiskaagi yaallo ee uu magacaagi yaallo. Fadlan intaanaydin iman ama aanaydin u soo bixin maanta iyo berriba, kaadharhkii dub ugu noqda, xagga dambe u roga, halka ugu sarraysa eega, waxa ku taalla goobtii aad ka codayn lahayd magaceeda iyo nambarkeedii. Haddii aa muhmalkaa galo, waxaannu idinka codsanaynaa 513054 nambarka aan ku celiyo, 513054, soo waca si aad u ogaato. Waa haddii shaki kaa galo goobtaad ka codayn lahayd, laakiin oo waannu idinku tala galnay, kaadhka xaggiisa dambe idinku taallaa. Waxaannu idinka codsanaynaa codbixiyayaashu inay safafka hagaajiyaan.
Waxaannu kaloo halkan fariin uga diraynaa dadka laxaadkoodu dhiman yahay, dadka caamada ah, dumarka uurka leh, dumarka isjaqsiinaya, dadka gaboobay. Dadkaa ixtiraama, iyaga ha la sii daayo. Sidaannu calaamadaha ku samaynay ama ku wacyigelinay, dadkaasu way ugu horraynayaan. Safka isma taagi karaan, muddo ma joogi karaan. Waa dhaqan naxariiseed oo diiniyan oynu lahayn. Markaa dadka liitaa way ka horraynayaan. Ha ku buuqina markuu safaaguhu soo kaxeeyo, ha u qaadinina inuu eddadii wado. Wuxuu wadaa waxaannu ku amarnay, xeerkuna na siinayo. Dadka liita, dadka gaboobay way idinka horraynayaan. Safafka dulqaad yeesha, cadceedda u dulqaata.